Markaz Almaqaasid lilbuxuuthi wadiraasaat oo ka mid ah shanta xarumood oo qura oo adduunka ku kala yaala, weliba xarunta afaraad ah, kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa fiican, ugu wax soo saarka fiican, Ilaahay uu aragtay nagu galladaystay in ay xarunteeda ay noqoto Soomaaliya laga bilaabo 2019-ka. Intaa kadibna waxqabad badan aada nooga barateen, siiba in markaska uu isku xil saaray in uu isku keeno maskaxda Soomaaliyeed, aqoonta Soomaaliyeed, iyadoo laga duulayo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban oo maaragtay ay Soomaalida leedahay, in loogu helo xal dhibaatooyinka ku horgadaaman ummadda Soomaaliyeed. Markii laga fiiriyo dhinacyo badan ay ugu muhiimsan tahay dowlad dhiska, isku haynta bulshada iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda, horumarka dhaqaalaha iyo qaybo kaloo badan oo maaragtay tacliinta iyo in badan.